Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa habeenkii xalay waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub, kuwa oo ka kooban 23 wasiir. Wasiirada uu magacaabay Qoorqoor ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Saabir Nuur Shuuriye. Agaasimaha madaxtooyada Galmudug Gaboobe ayaa ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee Galmudug.
1, Maxamed Cabdi Fiidow Baliile, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. 2, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. 3, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha. 4, Farxaan Cali Gaban, wasiirka wasaaradda maaliyadda. 5, Maxamed Xaashi Dhowre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. 6, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. 7, Cabdirisaaq Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. 8, Daa'uud Maxamed Maalin, wasiirka dastuurka. 9, Saabir Nuur Shuuriye, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga. 10, Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka bay-ada. 11, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawe, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. 12, Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 13, Axmed Dhiblaawe Casir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u heshiisiinta, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. 14, Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. 15, Yaxye Xiish Xasan, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 16, Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta. 17, Cabdulqaadir Maxamed Siciid Gentleman, wasiirka wasaaradda boostada, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. 18, Xasan Cabdulqaadir Xuseen, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. 19, Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha. 20, Xuseen Cabdulle Xasan, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. 21, Axmed Shire Maxamuud Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. 22, Sahro Colaad Cabdi, wasiirka wasaaradda qurbajoogta iyo dhiirigelinta maalgashiga. 23, Axmed Nuur Xaaji Cismaan, wasiirka wasaaradda beeraha, dhirta iyo daaqa. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixay. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayna, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ka codsaday inay si deg deg ah u ansixiyaan golihiisa wasiirada cusub, isagoona sidoo kale wasiirada cusub ee Galmudug u rajeeyey inay kasoo dhalaali doonaan waajibaadkii loo idmaday.
Muddaan soo daahnay ka badan wakhtigii ama ka badneed wakhtigii loogu talagalay ama sharciga iyo dastuurka dowladda Galmudug uu dhigayay. Muddadaas waxaan u qaadanay aan ku maqnayn, siaad ogtihiin, howlihii muhiimka ahaa ee dhammaystirka ama isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee reer Galmudug ee tabashooyinka ama kala duwanaanshuhu ka dhex jiray. Runtii waxaad ogtihiin inay noo soo qabsoomeen, Ilaahay fadligiisa, howlo waaweyn oo Galmudug ugu jira baal dahab ah. Intaa kadib caawa waxaan soo magacownay xukuumad adag, tayo leh, hufnaan leh, ah runtii labeentii reer Galmudug oo aan waxba lagu darayne ay tahay wax cad inay yihiin dadkii ugu habboonaa ama ugu hufnaa ama dhinac walba ugu horreeyey, oo magacyadooda iyo aqoontooda aanan halkan sharaxaad badan uga baahnayn. Waa taariikh cusub ayna inay Galmudug inaan xubno ama mas-uuliyiin sarsare oon uga maarmi weynay inay Galmudug howlaha muhiimka horyaalla ka shaqeeyaan, inay aqbaleen xilal waaweyn ay hayeen uga soo tageen Galmudug inay ka shaqeeyaan. Dhammaan xubnahaas si gaara, si guud iyo si gaara baa ugu mahad celinaynaa. Dadka aan magacawnay, xubnaha golaha wasiirada cusub aan magacawnay, kuwa xilka doonayey oo xilka raadinayay uma badna, kuwa xilka u baahnaa Ayay u badan yihiin ama wada yihiin. Waxaan leenahay waa fursad iyo jaanis ay haystaan, ay heleen reer Galmudug. Waxaan u rajaynayaa inay shaqadooda iyo waajibaadkooda gutaan oo aan insha Allah ku kalsoonnahay inay ka soo dhalaali doonaan, Galmudugna waa cusub u bari doono xagga shaqada. Waxaan baarlamaanka ka dalbanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u meel mariyaan insha Allah, annagoo og inay duruufo caafimaad iyo cudurro adduunka halakeeyay jiraan, Soomaaliyana soo gaaray, haddana sida ugu suurtagalsan in loo meel mariyo si ay u gutaan howlaha muhimka ah ee laga maarmaanka ah ee shaqooyinkii iyo wixii howlihii la qaban lahaa u taagan yihiin in loo meel mariyo. Xukuumadda cusubna waxaan u rajaynayaa guul, horumar iyo inay Galmudug meeshay ka sugayso iyo hawshay ka sugayso gaarsiiyaan Ilaahay idankii.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxda qaranka ayaa shacabka ugu baaqay inay isu gurmadaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay iscafiyaan ayna kaalmeeyaan walaalahooda danta yar, maadaama ay jiraan dad Soomaaliyeed oo duruufaysan.
Waxaan ugu hambalyaynaya dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bishaan Ramadaan waa bishii khayrka, waa bisha ay ku jirto habeenka khayrka badan ee Leylatulqadriga, waa bishii toobadda, cafiska, shaydaankana la xiro, muslimiintana naarta laga xoreeyo iyo khayr kale oo badan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu fadligaas oo idin nagu manaysto, nimcadiisa iyo naxariistiisana noo siyaadiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa bishaan Ramadaan fadligeeda inay iscafiyaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda danyarta ah, annagoo og inay jiraan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo duruufaysan. Qof walba oo awoodi kara inuu afuriyo ama uu quudiyo qoys Soomaaliyeed oo duruufaysan waa inuu Ilaahay ugu dhowaado kaalmadooda.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo geestiisa hadla ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Alla ka baryay in cudurka halista badan ee COVID-19 uu ku dulqaado ummadda Soomaaliyeed, maadaama kiisas gaaraya 323 kiisa laga helay gudaha dalka.
Waxaan dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, uga hambalyeynayaa dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay Ramadaankan ha nooga dhigo Ramadaan kheyr qaba. Dadka Soomaaliyeed waa bishii ay isu gurman lahaayeen. Ganacsato, dhalinyaro, hooyooyin, walaalo, madax, shacab, qof waliba waa inuu qofka kala cafiyaa, u dulqaataa, gacan u fudiyaa.
Madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah iyagana shacabka Soomaaliyeed waxay ugu hambaliyeen dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa mahadsantahay Axmed. Degmada Xamarweyne ayaa xalay waxa ay guul ka gaadhay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabatay idaacadda Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Waxaa xalay furmay tartanka taariikhda dalka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad walba marka la gaaro bisha Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye, kaas oo sanadkan ay taabagelinayso shirkadda Kamil Group of Company. Tartankan oo sanadkan ka xiiso badan sanadihii hore ayaa waxaa xalay nasiib u yeeshay in lagu furo degmooyinka Xamarweyne iyo Warta Nabadda. Kulankii xalay oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa sidoo kale tooshka kusii shidayay bahda majaajilada.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Waxay caddayn kartaa lamadooda geed xataa waa kala dheer yihiin.
Yaa dheer?
Geedka oo cambaha dheer.
Camba maba lagu weydiin.
Maxay weydiin?
Camba maba ku weydiin.
Maxay weydiin?
Maba lagu weydiin.
Moos iyo liina lagu weydiin.
Moos iyo liin. Ha, geedka liintaa weyn.
Salaad.
Adi maho waraa wiilka waa kaayiriya namarkiisaas yeelaysi. Maxaa ka wadi waryaa?
Hayibo.
Waryaa, wax isku sheega, wax isku dhawow, wax isku xiro waryaa, abaayadaa u dhawaa waryaa.
Min 7 su'aal oo ay xaq u yeesheen labada degmo midiiba in la weydiiyo ayay kasoo jawaab celiyeen. Intaas kadib guddiga tartanka ayaa kala saaray labada degmo midda guulaysatay. Waa kan Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo qayb ka ah guddiga tartanka kuna dhawaaqaya natiijada cidda guulaysatay.
Warta Nabadda waxay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay laba su-aalood oo ka mid a, waxayna faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Xamarweyne.
Waxayna ururtay dhibco gaadhaya lix dhibcood. Halka degmada Xamarweyne iyadan la weydiinay xaq u lahayd toddoba su-aalood, toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay hal su-aal oo soo hareer martay degmada Warta Nabadda, waxayna ururtay dhibco gaadhaya siddeed dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Warta Nabadda oo leh lix dhibcood iyo Xamarweyne oo leh siddeed dhibcood.
Guusha degmada Xamarweyne ayaa noqonaysa in Group A ay saddex dhibcood ay ku hogaamiso, waxaana caawa ballansan hadduu Eebbe idmo degmooyinka Shangaani iyo Yaaqshiid oo ka wada tirsan Group A.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalalka Jabuuti iyo Qatar kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen ka hortaga cudurka dilaaga ee coronavirus. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa qadka teleefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyagoona ka wada hadlay sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen xakamaynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 oo ah aafo caalami ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu horreyn waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu hambaliyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu qadka teleefoonka ay ku wada hadleen amiirka dalka Qatar, waxayna ka wada hadleen horumarinta iskaashiga iyo xiriirka labada dal, gaar ahaan dadaalada caalamiga ee lagu wajahayo xakamaynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay muhiimadda ay leedahay mideynta dadaalada lagu xakameynayo faafidda cudurka safmarka ah, isagoona soo bandhigay mudnaanta ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga ku aadan iswadaarsiga khibradaha, iyagoona sidoo kale diiradda wada saaray sidii isaga kaashan lahaayeen ka hortagga cudurka COVID-19.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in qalab caafimaad oo ay ka dalbadeen dibadda dhowaan uu soo gaari doono dalka, islamarkaana loo qeybin doono maamul goboleedyada ka jira dalka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ka dalbaday inaysan shacabka ku qaaliyeyn maciishada quutul daruuriga ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan iyo bandowga ku aadan caabuqa coronavirus.
Waxaa dowladdu dalbatay oo dibadda ugu maqan qalab caafimaad, kaasoo dhowaan dalka soo gaari doona loona qaybin doono gobollada dalka oo dhan. Waxaan mar kale ganacsatada Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inaan qiimaha cuntada kor loo qaadin. Waxaa kale waan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inaan saarnay guddi si gaar ah u ilaaliya inaysan kor u kicin maciishadda qutul daruuriga ah. Guddigaas oo aqoonteeda leh waxay si maalinla ah ula socdaan sicirka suuqyada. Walaalayaal, ilaa iyo hadda xigmadda laga bartay sida waddamada dunidu waxyeellada cudurkani ugu kala badan yihiin, tirada cudurku asiibo iyo boqolleyda u dhimatay, waxayna tusaysaa in heerka daryeelka ka sokow uu ciriiriga iyo isla falgelidda dadweynuhu kaalinta ugu weyn ku leeyahay. Walaalayaal, waa sababta aan mar labaad idinkugu gacan haatinayo, idinna xasuusinayo in kala fogaanshuhu inoo dan yahay, in nadaafadda gacmuhu inoo dan tahay, in faraha wejiga laga ilaaliyo inoo dan tahay, in guri fadhigu inoo dan yahay, in fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka inaan ku dhaqanno inoo dan tahay, fayoobi inaan dooranno oo cudurka aan ka foojignaanno kana fogaanno inay noo dan tahay, foojignaan iyo cudurka inaan la faafin inay noo dan tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka digtay in maalintii la furo maqaayadaha inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Faysal Cabduqaadir Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayaa ugu hore waxa uu hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad bisha Ramadaan, isagoona bulshada kuwooda wax haystana ka dalbaday inay caawiyaan qoysaska aan waxba haysan. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ganacsada ka dalbaday inaysan furin maqaayadaha maalintii intii lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ganacsatada ugu baaqay in shacabka aysan ku qaaliyeyn maciishada inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay masaakiinta u naxariistaan, u turaan, badeecadana aysan ku qaaliyeyn. Maqaayadaha sidoo kale xilliga maalintii furan, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan la galay, ganacsatada maalintii oo Maqaayadahaas furo dad masoomayaal u furaayo, waxaan ka codsanaynaa ganacsatadaas inay maqaayadaha furin. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada cudurkan coronavirus uu ku hayo adduunka oo dhan, gaar ahaan shacabkeena Soomaaliyeed oo ah dad aada u nugul.
Hadalka wasiirka wasaaradda awqaafta iyo diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa in xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona muslimiinta dhammaan ay sooman yihiin.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Dr Rick Bright ayaa hogaaminayay wakaaladda ay dowladda Mareykanku leedahay oo loo sii xil saaray inay dacwo usoo saarto, dawo usoo saarto weeyaane, cudurka safmarka ee coronavirus. Wuxuu Dr Rick sheegay shaqada in looga eriyey maadaama uu ka horyimid dawada hydroxychloroquine ee loogu talagalay ka hortaga cudurka duumada ama malaariyada ee uu Trump boggiisa Twitter-ka usoo dhigay inay dawo u tahay coronavirus. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuusan weligii maqal qof la yiraahdo Dr Bright. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa marsii horeyse sheegay isticmaalka dawada hydroxychloroquine iyo dawada kale ee chloroquine inay yihiin kuwa loogu tacaali karo COVID-19, inkastoo ay khubarada ka digeen isticmaalka dawada hydroxychloroquine ay khatar aada badan u leedahay. Waxaan dareemeynaa oo aan dooneynaa inaan cadeyno in Dr Bright hal arin uu ka horyimid, taasi oo ah dawooyinka khatarta badan in dadka loogu taliyo inay u isticmaalaan daaweynta COVID-19, daawooyinkaas oo ay kamid tahay chloroquine. Daawooyinkaasi haddii si khaldan loo isticmaalana ay dhimasho badan sababi karaan, ayuu yiri qareenka dhakhtarkaasi. Wargeyska Politico ayaa ku waramay in ay hayaan emailku Dr Bright uu dareenkiisa ku aadan dawada uu kusoo qoray, balse si cad aan u qeexin aragtidiisa. Iyadoo uu dhigayo sharciga dalka Mareykanka, cabashada qofka waxaa la aqbalayaa haddii uu shaqsiga dacwoonayo uu aaminsan yahay in lagu xadgudbay xaqa uu leeyahay inuu dalka u shaqeeyo. Talaadadii ayay wasaaradda caafimaadka Mareykanka shaacisay Dr Bright in laga qaaday xilka agaasimaha uu ka hayay hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta biomedical oo BARDA la yiraahdo marka magaceeda lasoo gaabay, iyadoo ay wasaaraddu Dr Bright u magacaawday xil kale oo ka mid ah macadka caafimaadka qaranka ee NIH.